الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Qabuurtaan ugu ducaynaya qaada qaada.
Magac dheeraa oo ahaa saraakiisha dowladda hoose ee magaalada Boorama oo shalay ku geeriyooday isagoo shaqadii ku guda jira uu helay wakhtigii ayaan maanta aaskiisii joognaa. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, jannada fardowsaha ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marxuumku waxaad ka garataa maanta dadweynaha isugu soo baxay aaskiisa oo magaaladii aana cidiba ka maqlin iyo Hargeysay meel walba laga yimi. Waxaad ka garatay inuu helo janno ahaa. Nin wuxuu ahaa Ilaahay dadku ay ka nabad galeen carabkiisa. Wuxuu ahaa nin dulqaad iyo ixtiraam isku darsaday baa run ahaantii, inkastoo aanan u ammaanayn un meed ahaan, laakiin runtii saasuu ahaa. Wuxuu ahaa marxuumku nin ka soo qayb galay horumarka gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, oo ka tirsanaa sarkaalkii haystay buu ahaa mashaariicda horumarinka ee degmada Boorama, halkaas oo uu waxyaabo fara badan oo wax ku oola uu uga tegey degmada iyo degmada Boorama, gaar ahaan dariiqyada maanta la sameeyey magaalada dhexmara. Wuxuu ahaa tiirkii iyo injineerkii ka shaqaynayey ee had iyo goor, subax iyo galab iyo habeenba u taagnaa. Shalay oo ugu dambaysay isagoo dariiq cabiraya ayay ajashii u timid. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, intii uu ka tegay iyo dhammaan dadweynaha reer Booramana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi.
Annagoo ka tiiraysan waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamed Gelde, Injineer Gelde magaca dheeraa. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, eheladiisii iyo aqaaribtiisiina Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin mudakara, nin aad uga caan ah dowladda hoose ee maxay ahayday magaalada degmada Boorama. Runtii nin horumarka magaalada aad iyo aad uga qayb galay buu ahaa. Waddooyinka maanta ay Boorama ku faanayso iyo nidaamka meesha ka jiraba. Waxaan ka tacsadaynaynaa reer Boorama, waxaan ka tacsadaynayaa maxay ahayday aqaaribtii iyo qoyskii iyo ubadkiisii. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cumar, Maxamed Xasan Cumar wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, waxaa markhaati idinka ah horta dee ummaddaa iskugu timitay. Wuxuu ahaa nin dowladda hoose ay kuna bilaabanto kuna dhammaato. Wax allo waxaa maanta laami iyo waxyaaba ah shalay oo ugu dambaysay dee xadhigguu hayey laami cusub inuu rays laga bilaabo. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u faalaliyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Isagu wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, laakiin dawladdii hoose waxaan ka baqayaa inay noqoto dayuuraddii eriboodka ku kharaabtay kol oo baluudka ka baxay, kol hadduu isagu ka baxay. Ilaahay sabir yiiban haynaga siiyo. Faatax.
Allah xidhiidhiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa. Bismi illaahi raxmaan.
Hoose wax badan u hayey, nin bulshada gebigeeda wax badan u hayey, nin dadka ku dhex jiray oo mujtamaca ahaa aad uga mid ahaa, dadka fiican ka mid ahaa ayuu ahaa. Waxaan tacsi u direynaa eheladii uu ka geeriyooday. Waxaan tacsi u direynaa dadkii uu la shaqaynayey, muxuu ahaa, dowladda hoose iyo degmada Boorama, dhammaanba intii uu la shaqaynayay dhan tacsi baan u direynaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Waa uun duca iyo tacsi waxa la yidhahdaa, wax la yidhahdaa ma jiraan. Una marxuumka ma aqoonin, laakiin dadka tirada badan leh ee isugu yimi maanta halkan ayaa ka markhaatiya wanaagiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka filaynaa, ka rajaynaa, ka baryaynaa. Ehelkiisina waynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samriye iimaan, Ilaahay samriye iimaan ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa. Asalaamu calaykum.
Maanta aaskan aan joogno Injineer Maxamed Xasan Cumar, Allaha u naxariisto, wuu inaga wada dhintay, weliba khaasatan qoyskii uu ka tegey iyo dowladda hooseba iyo dhammaanba dadweynaha reer Boorama. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. 10 qof buu noo ahaa. Wuxuu noo ahaa injineerkii dowladda hoose halkan jooga iyo kuwa maqanba, cid aanu dokumentkeeda hayni ma jiro. Sidaa darteed waxaanu annagu maanta faamiliga ka baxay dowladda hoose ka sii xun, because waxa weeye dadka Boorama jooga ama gobolkaba jooga iminka lughayaa laga sugayey dokumentka inta haya wixii agreement dowladaha hoose galeen, dhismayaasha oo ilaa 100 gaadhiyo dowladda hoose leedahay, agreementkii la galay oo dhan isagaa hayey, isagaa galay, isagaa qiimeeyey. Cid yacna 30 sannadood in ku dhow buu shaqaynayay, u shaqaynayay dowladda hoose. Dadkan aad arkaysa waxa weeye qof walba horta camalkiisunbuu la godgalaa. Jidadkuna waa kuwa ugu muhiimsan in wax laga qabto. Waxaa jid magaalada laga sameeyeyna ama kaaryoone ha maxaa ahdaanay xaafad ha loogu xamaalo ama gaadhi ha maro ama qof indhalay ha maraan, waxaasoo dhanna isagaa kow ka ahaa samayntooda oo injineer u ahaa. Waxaanu leenahay maanta reer Boorama oo dhan waxay u tahay tacsi, waxay u tahay muxuu ahaa shaksi ka dhintay. Qof inoo bedelaana Ilaahay yacna inuu inoo keenana unbaa lagu kala bixi karaa. Laakiin waxaan leeyahay maxay ahayd qof weyn baa inaga baxay, nin injineeraa ka baxay. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanna. Waxaan leeyahay ummadda waxaa laga yaabaa dadku maanta sanadkan ama baryahanba waxay wada doonayaan hadday laba qof isqabsadaan dee mid walba haa buu doonaya. Qofkii haa la yidhi ee maya la yidhi, haddii mayadaasi sax ahayd dee oo caloosha wax ku haysto, caloolxumada dee iska daa oo qofku inta aan qabriga lagu ridin saamaxa dee. Ama ummadda reer Awdal ama ummadda reer Somaliland waxaan tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa Injineer Maxamed Xasan Cumar, faamiligii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dowladdii hoose uu ka geeriyoodayba. Reerkay ku jirtaa dowladda hoose. Samir iyo iimaan ilaha Allah inaga siiyo, aynanu wada cafino, ayn wada cafino, cafiye musaamax.
Markuu soo galo caadiyan waxa u ahayd ba ilaa rawax la yidhaahdo inuu ruuxi jiray. Labada saddexda ayuu ruuxi jiray, haddana afarta galabnimo soo noqon jiray, ilaa maqhribka wuxuu ku tukan jiray iyo salaada cishaa'iba dowladda hoose dhexdeeda. Waa nin xirfad, waa nin dictionary buu ahaa. Sometimes waxaan kaga maarmi jirnay dokumentiga dowladda hoose in la baadho. Nin jago kasta iyo guri kasta meeshuu ku yaalla maskaxda ku hayuu ahaa, oo waayo aragnimo badan iyo khibrad badan dowladda hoose u leh. Shakhsi wuxuu ahaa marka wax laysku qabsadana daacadkaa oo sheega meeshuu qalad ka galay iyo meeshay wax yihiinba. Runtii annagu ka dowlad hoose ahaan waa shakhsiyad qaaliya, qaali aad noogu aan xasuusannahay, mar kastana aan xasuusnaan doonno.
Waxaanse ku iloobaynaa waxaasoo dhan sida dadweynaha reer Boorama ay noogala soo qayb galeen aaskiisa, sida loo sagootiyey ee qiimaha leh, sida salaaddii jinaasada loogu tukaday ee madax iyo mijaba, dhallinyar, aqoon-yahan, culimaaudiin Boorama aan loo kala hadhin, ayaa runtii ah midna ilowsiinaysa wanaaggii badnaa aan walaalkaya u qabnay iyo qiimihii uu nagu lahaa. Waxaanan maanta Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ducadaas iyo jameecaadka Ilaahay inuu u aqbalo ducadooda oo isaga naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ehelkii uu ka hadhayna, ehelkii ka hadhayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iimaanka u adkeeyo, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, adduunyada intay joogaanna Ilaahay ku anfaco. Ilaahay baa wax anfaca, qof bini'aadana waxba ma anfaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelkii ka hadhayna inuu Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba ku anfaco, isagana Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo oo Ilaahay uga baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tegey Maxamed Xasan Cumar, isagoo ahaa run ahaantii nin dulqaad badan, karti badan, dokumentiska dowladda hoosena ah. Allah u naxariista, wuxuu ahaa ninka ugu dulqaad badan waaxdan howlaha guud iyo waaxda mashaariic. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu samir iyo iimaan siiyo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Injineer Galde oon aaskiisa maanta joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Bulshada reer Boorama waxay ku xasuusanayaan dulqaadkiisii iyo waxqabadkiisii. Annagu waxaan maanta ka walwalayaa, ka injineer ahaan waxaannu ka walwalaynaa kaalintii ninkaasi uu ku jiray, uu dadka reer Awdal iyo bulshada Somalilanba ugu jiray, inuu halkiisii cid beddeli karto annaan maanta ku ogayn dawladda hoose. Waayo, sidaa madaxda dawladda hoose ay sheegtay, annagu buu ahaa shaqadiisa ku firfircoonoo daacad u ah, ummaddana daacad u ah. Dadkuna qofka waxay bartaan oy sheegaan wuxuu ahaa maalinta uu inaga
Gande oo ku magac dheeraa Gande ku geeriyooday magaalada Boorama oon aaskiisii joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, carruurtiisii iyo eheladii iyo qaraabadii ka tegayna samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyaa.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi gaadhsiinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo degmada Boorama iyo dadweynaha Boorama, khaasatan dowladda hoose, geeridii ku timiday Maxamed Xasan Cumar Gelde oo shalay ku geeriyooday degmada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyna samir iyo ibaarallaha ka siiyo. Huladiisiina waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ha u geliyo iyaga iyo dowladdii hoose oo uu lafdhabar ka ahaa.